Maamulada deriska ah ee Somaliland iyo Puntland ayaa maanta isweydaarsaday qaar ka mid ah maxaabiistii ay u kala qabsadeen dagaaladii hore uga dhacay aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Puntland ayaa sii daysay 15 maxbuus ay hore ugu qabatay dagaal 25-kii Agoosto 2023-dii ka dhacay xerada Gooja Cade, kuwaas oo diyaarad loo saaray magaalada Hargeysa. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaduna soo fasaxday 15 maxbuus oo kasoo jeeda Puntland, kuwaas oo gacanta ugu jira sanadadii lasoo dhaafay, waxayna soo desmadooda ku timi heshiis maxaabiis dhaafsi ah oo ay gaareen Hargeysa iyo Garowe, islamarkaasna ku yimid dadaallo caalami ah oo la sameeyey. Inta lagu guda jiray isdhaafsiga maxaabiista ayaa waxaa dhacday arrin kale oo cajiib oo ay samaysay Puntland kadib markii ay maxaabiista ay sii daysay ugu labistay suudad, iyada oo sidoo kale siisay sooryo kala duwan sida lacag, dhar iyo agabyo kale. Dhankeeda kale Somaliland ayaa si maamuus leh u soo daysay maxaabiista ku jirtay gacanteeda, waxaana la arkay gaadiid wadada safar oo loo soo saaray maxaabiista laguna geeyey garoonka Hargeysa, kadibna ay kasoo qaaday diyaarad gaar ah.
Dadkayagii iyo dalkayagii baan ka tagnay, dalkayagii iyo dadkayagina waa u soconnaa. Dadku waa dad isku mid ah oo walaalo ah oo Soomaaliyeed weeye, meel walba iyo goob walba.
Maxaabiista isdhaafsaday labada dhinac oo dagaalada lagu qabtay ayaa haatan dib u helay xorriyadooda, waxayna muddo kadib la midoobi doonaan eheladooda. Waxa ay sidoo kale loo soo daayay 25 maxbuus oo kasoo jeeda Somaliland kadib safarkii uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku tegay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Maxaabiistan oo SSC Khaatumo haysay ayaa lagu soo wareejiyay dowladda federaalka iyadoo la keenay Muqdisho, kadibna loo soo gudbiyey magaalada Hargeysa. Arrintani ayaa si weyn loo soo dhoweeyey, waxayna qayb ka qaadanaysaa raadinta heshiiska nabadda iyo si loo soo afjaro colaadaha weli ka jira waqooyiga Soomaaliya. Waa markii saddexaad oo Puntland iyo Somaliland ay maxaabiis la kala wareegaan, kuwaas oo dagaal lagu kala qabtay kadib 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli Somaliland u xiran maxaabiis kale oo kasoo jeeda Sool, halka SSC Khaatumo ay dhankeeda hayso maxaabiis kale ay ku jiraan saraakiil sida Faysal Cabdi Bootaan oo hogaaminayay ciidanka Somaliland.